They told me I can't sleep on this side, but this side hurt more than this side.
Bishii Julaay sannaddii 2024-ka, gabadhan TikTokaradda ah oo lagu magacaabo Zahra Hashimi waxaa madaxa rasaas uga dhuftay saaxiibkeeda Ladarius Deno Brownlee. Nasiib wanaag, gabadhan ayaa ka badbaaday weerarkan, weliba si dirqi ah. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa bilowdeen olole cadaalad loogu raadinayo gabadhan. Hase ahaatee, halkii laga sugayey in ay ku markhaati furto, sidoo kalena ay maxkamad la tiigsato ninkan, taa cagsigeeda gabadhan ayaa si public ah u difaacday saaxiibkeeda, waxaana muddo kadib la arkay iyagoo isku soo laabteen, noloshoodana u wataan si caadi ah. Daawadayaasheeda ayay dhacdadan ku noqotay qaadanwaa. Waxay aad ula yaabanaayeen sida ay wax u socdaan. Waxay aamini waayeen in Zahra Hashimi ay dib ugu laabatay ninkii madaxa rasaasta uga furay. Haddaba, jacayl ay u qabtay miyay dib ugu laabatay saaxiibkeeda, mise waxaa jireen waxyaabo kale oo ay ogeen dadkii daawadayaasha u ahaa lamaanahan? Ama ma laga yaabaa in ninkan uu si xoog ah ku haystay gabadhan, taasina ay gabadhan ku qasabtay in ay wax dacwad ah ka gudbinin ninkan? Su'aalahan iyo su'aalo kaloo badan oo ku saabsan kiiskan xasaasiga ah waxaan ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta, hadduu Eebbe idmo. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Daahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Taariikhda markay ku beegneed 5-tii Julaay sannaddii 2024-ka, waxaa lagu guda jiray isbuuca dabaaldegidda madax bannaanida waddanka Maraykanka. Magaalada Flower Mound ee gobolka Florida waxaa ka socdeen xaflado kala duwan. Dadka ayaa intooda badan isugu soo baxeen bannaanka si loogu dabaaldego maalmaha xurriyadda ee waddanka Maraykanka. Hase ahaatee, isla habeenkaas waxaa dhanka kale magaaladan ka dhacay kiis run ahaantii aad u xanuun badan. Abbaara 12-kii habeennimo iyo qadar 49 daqiiqo, wicitaan ayaa soo gaaray laamaha ammaanka ee magaaladan. Codka qofka soo wacay ama la soo xiriiray laamaha ammaanka waxaa laga dareemayey cabsi iyo naxdin zaa'id ah. Markay booliiska tageen waddada Flower Mound, waxay heleen dhaawaca haweenay 28 sano jir ah oo lagu magacaabo Sideya Hashimi, balse ku magac dheer magaca Zahara Hashimi. Gabadhan ayaa loo geystay weerar aan innaba caadi ahayn. Jawiga goobtan ayaa aad u qasnaa xilligaas. Qayli xaddhaaf ah ayaa jirtay dhanka kale, waxaana isla markiiba la qabtay nin 29 sano jir ah oo lagu magacaabo Ladarius Deno Brownlee. Ninkan ayaa ahaa saaxiibkeeda, waana isla qofka soo wacay laamaha maanka. Kaaga darane, waa isla isaga qofka dhaawaca naxariisdaradaha u geystay Zahara Hashimi. Wixii markaas ka dambeeyey, haweenaydan ayaa loola cararay isbitaalka iyadoo ku jirto xaalad aad u xun oo ay adag tahay in ay ka badbaado. Dhanka kale, Ladarius ayaa lagu soo dhigay gacanta, waxaana isla markiiba la dhigay xabsiga. Balse marka hore, daawadayaal, aan isla ogaanno sida ay wax walba ku soo bilowdeen. Gelinkii hore ee habeenkaas, lamaanahan ayaa ku sugnaayeen Burkesville, waxayna qayb ka ahaayeen dadweynaha habeenkaas ku dabaaldegayeen goobtan. Waxaa la arkayey iyagoo wada faraxsan, qoslaaya, iskana duwaya muuqaallo, balse waxa ay kaamirada qabanin ayaa ah murankooda xooggan ee xilligaas ka dhexeeyey lamaanahan. Dad markhaatiyaal ah ayaa sheegayeen in murankooda habeenkaas uu ka bilowday wax aad u yar, waxaana la arkayey iyagoo ka tegayo bandhigan, waxaana xilligaas u dhexeeyey muran xooggan. Balse muddo yar kadib murankan ayaa sii xoogaystay, waxaana la arkayey iyagoo isku gacan qaadaya, halka midba midka kale uu dabatuurayey. Dadkii ka agdhowaa ayaa sheegeen in Ladarius uu si xun u xanaaqay habeenkaas, waxaana la arkayey asagoo gabadhan si xoog ah ku saarayo gaarigii ay wateen. Waxyar kadib waxay ka tageen goobtan, waxayna sii aadeen goob mugdi ah. Sida ay soo xaqiijiyeen booliiska, murankan ayaa joogsanin wixii markaas ka dambeeyey. Lamaanahan ayaa bilaabeen in ay hadallo aad u xun isweedaarsadaan. Nasiib darro, markay 3 mayl ka soo fogaadeen goobtii ay ka socotay xafladda, Ladarius ayaa hal mar la soo baxay bistooladiisa oo nooceedu ahaa 10 Glock pistol. Waxyar kadibna waxaa hal mar la maqlay dhawaaqa rasaasta. Ninkan ayaa saaxiibtiisa Zahara Hashimi madaxa uga dhuftay rasaas, waxayna rasaasta uga dhacday madaxa. Isla waaberigii warkan ayaa si deg deg ah ugu faafay magaalada oo dhan. TV-yada iyo warbaahinnada kala duwan ayaa falanqaynayeen toogashadan. Wixii markaas ka dambeeyey, dadkii inta badan daawan jireen muuqaaladooda dhacdadan waxay la noqotay qaadanwaa. Waxay aad ula yaabanaayeen lamaanihii ay jeceylkooda sida u ahaa ay ka daawan jireen TikToka in maanta ay iyaga yihiin hadalhaynta magaalada.
Lamaanahan akoonkooda TikToga waxaa ku xirnaayeen dad kor u dhaafayey 155,000 oo qof, waxayna soo dhigi jireen muuqaallo kala duwan, challengeyo iyo weliba waxyaabo kaloo xiise leh. Balse maalintaas waxay bartanka kaga jireen xaalad xaqiiqdii aad u dhib badan. Xiriir jacayl oo mar u muuqday mid lagu soo dhisay farxad iyo ixtiraam ayaa markan ku soo idlaaday in dhiig la daadiyo. Daawadayaashooda ayaa aad uga naxeen dhacdadan, halka TikTokga uu bilaabay in uu sii huriyo kiiskan maadaama uu trend ahaa maalmahaas. Intaa kadib dadkii ku xirnaa ayaa bilaabeen inay dib u daawadaan muuqaalladii hore ee isla duubi jireen lamaanahan, balse markan waxay ku daawanayeen indho ka duwan kuwii hore. Inkastoo muuqaaladan ay u muuqdeen kuwo iska majaajillo ah, haddana waxaa lasii turxaan bixiyey waxa ay xambaarsanaayeen iyo xaaladda markaas jirtay. Intaa kadib waxaa la arkay in lamaanahan uu murankoodu ahaa mid wakhti dheer soo jiitamayey. Waxaa muuqaaladooda laga dareemay in Zahara Haashimi ay tahay qofka sida xaddhaafka ah wax u jecel, waxaana wax badan laga akhristay luuqaddeeda jirka. Marka kor laga arko lamaanahan, waxay u muuqdeen kuwo aad isku jecel kuna faraxsan noloshooda, waxayna soo dhigi jireen muuqaallo iyagoo ku dhex jira gaarigooda, ayna ka muuqato farxad aan la soo koobi karin, waxayna isku raaci jireen meel walbo ay aadayaan. Waxay ahaayeen lamaane wakhtigooda ku qaadanaya sida ugu quruxda badan. Akoonkooda TikToga waxaa ka buuxeen muuqaallo ay isla duubeen oo dhammaantood ahaayeen kuwo majaajillo ah. Nasiib darro, nolosha saxda ah ee lamaanahan ayaa la isku raacay in ay ahayd mid ku salaysan muran iyo dagaal joogto ah.
So you already told me that you're not gonna. So like, if I die today and it was your fault you didn't marry me, you're not gonna be buried next to me. You're gonna go be buried next to your wife. Okay, go. Then go get your wife. What the fuck you need me for?
Okay, no Zara.
No, go find your wife. Go find your wife.
Zara, okay.
I'm not doing this no more.
Man, Hey.
I'm about to be mad the rest of the damn night. I don't want to talk to you no more. I don't want to see you. Go ahead and go find you your wife since
Intaa kadib dadkii aadka ula socday muuqaalada ay soo dhigi jireen TikToga waxay dareemeen in Ladarius uu si un isku beddelay maalmihii dambe. Muuqaalkan idiin muuqdo waxaan arki karnaa ninkan oo si xun u haayo Zahara, waxaana laga dareemi karaa in gabadhan ay dareentay xanuun zaa'id ah, sidaa daraaddeedna ay si dirqi ah isaga fujisay.
Go to sleep.
No, you go to sleep.
Muuqaal kale ayaa haddana la soo helay, kaas oo muujinayay in muran xooggan uu ka dhexeeyey lamaanahan. Midda la yaabka leh ayaa ah in waxyaabahan oo dhan in ay si live ah u duubayeen, kadibna ay soo dhigi jireen bartooda TikToga.
This shit don't even look good right here. I can't even see you.
I don't want any more.
I can't even see you.
Give it to me. I don't like No, I don't like how mean you always are.
Nah, I can't see you. Stand that way. Now you want me to? Now you sit over and talk about I'm mean. If you look at this video, get.
Waxyaabahan oo dhan markay dhacayeen, run ahaantii waxay ahaayeen calaamado muujinayay in ninkan uu damacsan yahay qorshe halis ah, waxayna tani muujinaysay shakhsiyadda saxda ah ee Ladarius. Sida ay qabeen asxaabta gabadhan iyo dhammaan dadkii ku xirnaa, waxay sheegayeen in muuqaaladan ay arkeen marka laga soo tago in ay jiraan waxyaabo kale oo ka dhacayeen daha gadaashiisa. Wixii markaas ka dambeeyey, Zahara Hashimi ayaa ka badbaaday dhaawacan soo gaaray, hase ahaatee waxay gashay nolol aad u xanuun badan. Maalmo kadib marka uu soo gaaray dhaawacan, waxay gashay xaalad caafimaad oo aad u culus, maadaama meesha ay rasaasta uga dhacday tahay madaxa, oo ah meelaha ugu halista badan ee jidhka bini'aadamka. Mar waxaa jirtay qoyska ay ka soo jeeday gabadhan lagu akhbaargeliyey in ay macquul tahay in ay dhimato Zahara Hashimi, waxayna mar weliba filanayeen nolol ama geeri. Gabadhan ayaa si tartiib tartiib ah u soo caafimaadaysay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo hagaagayey dhaawaceeda, waxaana la yaab noqotay in Zahara Hashimi ay ka badbaaddo rasaastan looga dhuftay madaxa, waxaana jireen su'aalo badan oo la isweydiinayey. Inta ay gabadhan ku jirtay xaaladdan soo kabashada ah, dhanka kale Ladarius wuxuu ku jiray xabsiga Denton County Jail, xabsi ay adag tahay in uu ka baxsado. Wejigiisa waxaa xilligaas laga dareemayey qoomamo. Midda ay la yaabeen dadkii la socday dhacdadan ayaa ah in Ladarius lagu sii daayey lacag bond ah oo gaaraysay $900,000. Ninkan ayaa iska aamusay oo aan hadlin, waana sida uu ku amray qareenkiisa, balse xaqiiqada jirto ayaa ah in ninkan uu geystay weerar aad u naxariis daran. Waxaa la soo ogaaday in dhibaatooyinkan uu u geysanayey Zahra Hashimi in ay soo socdeen wakhti aad u dheer. Dadkii ku xirnaa TikTokooda ayaa si xun uga niyad jabeen kiiskan, halka Zahara Hashimi walaasheeda ay soo dhigtay boostigan idinkaga muuqda shaashadda, iyadoo codsatay in la garab istaago walaasheeda.
Wixii markaas ka dambeeyey, dadkii arkay boostigan ayaa bilaabeen in ay soo diraan waxa ay heli kareen. Qaar ayaa soo diray $15, $20 ilaa $50. Dadkan keliya lacagtan umay soo diraynin in ay caafimaaddo, balse waxay sidoo kale rabeen in Zahra Haashimi ay ku soo laabato sideedii hore. Waxayna rabeen in ay soo fadhiisato kaamirada, kadibna ay uga sheekayso sida ay wax u dhaceen iyo halka ay wax marayaan. Nasiib darro, halkan waa meesha ay wax walbo oo ku saabsan kiiskan iska beddelayaan. Bishii Febraayo ee sannadkan 2025-ka, Ladarius Deno Brownlee ayaa qirtay in uu geystay weerarkan uu ku qaaday Zahra Haashimi. Sida uu ka dhaadhiciyey qareenkiisa, Ladarius ayaa sheegay in rasaastan uu ku dhuftay saaxiibtiisa ay ahayd mid ku dhacday si shil ah. Dadkii aadkoola socday kiiskan ayaa markan sugayeen in Zahra Haashimi ay ka hadasho, maadaama ay xilligan ka soo caafimaaday dhaawicii soo gaaray. Waxayna dhammaantood sugayeen in runta waxa ay tahay in ay bannaanka keento. Nasiib darro, taasi ma dhicin ilaa maanta. Gabadhan ayaa gebiyahaanba ka aamustay kiiskan, waxayna keliya ka hadashay sida ay uga soo kabsatay dhaawacyadii soo gaareen iyo xaaladdeeda guud ee caafimaad. Zahra Haashimi ayaa marnaba soo hadal qaadin saaxiibkeeda Ladarius iyo dhibaatooyinkii uu geystay. Wixii markaas ka dambeeyey, ninkii Zahra Haashimi ku furay rasaasta ayaa xabsiga si nabad ah uga soo baxay, asagoo keliya lagu xukumay in muddo 10 sano ah lala socon doono dhaqdhaqaaqiisa, maadaama gabadhan ay ka gudbinin wax dacwad ah, taasoo uu ku mutaysan lahaa xabsi aad u dheer. Dhanka kale, gabadhan ayaa soo fadhiisatay barteeda TikToka, waxayna bilowday in ay ka hadasho kiiskan min bilow ilaa dhammaad. Waxayna gebi ahaanba diiday in saaxiibkeeda uu si ku talagal ah rasaasta ugu furay, waxayna sheegtay in dhacdadan ay tahay mid ku dhacday si shil ah. Dhanka kale, dadkii aadka ula socday xaaladdeeda, dadkii u soo dirayey lacagaha una rajaynayay inay caafimaaddo, waxay markan dareemeen khiyaano. Waxay isweydiiyeen sababta ay gabadhan dib ugu laabatay ninkii u geystay dhibaatadii aan ka soo sheekaynay. Dhacdadan waxay qabsatay TikToka, waxaana ka hadlayeen dad badan. Qof walba wuxuu diidanaa in dhacdadan ay tahay mid si shil ah ku dhacday, balse Zahara Haashimi waxay halkeeda ka sii waday in ay difaacdo saaxiibkeeda. Maalmo kadibna waxaa la arkayey iyagoo dib ugu soo laabtay bartooda TikToka. Gabadhan ayaa dib ugu laabatay nin mar isku dayey in uu soo gebagabeeyo nolosheeda oo dhan. Dadkii ku xirnaa TikTokooda iyo dhammaan dadkii la socday dhacdadan ayaa xilligaas aragtidooda ahayd kuwo kala duwan. Qaar ayaa si xun uga xanaaqay, iyagoo ku tilmaamay gabadhan mid aan damiir lahayn, halka qaar kalena ay la yaabanaayeen gabadhan, sababtoo ah Zahara Hashimi waxay la kulantay mid ka mid ah dhaawacyada ugu halista badan ee uu la kulmo qof bini'aadam ah. Haddana waxay baraha bulshada la hor imaatay in falkan uu kula kacay saaxiibkeeda u ahaa mid u dhacay si shil ah. Su'aasha ugu badan ee la isweydiinayey ayaa ahayd sababta ay ugu laabatay ninkan. Hase ahaatee, gabadhan ayaa si cad u sheegtay in go'aan walba oo nolosheeda ah inay iyada xor u tahay.
Any decision I make in my own life, okay? In my own life, okay? In my own life, and if you're screen recording me, tell them that I can't speak, so I have to tell you guys in my own life, and that has nothing to do with you guys.
Dhanka kale, Zahara Hashimi ayaa mar kale sheegtay in iyada shakhsiyaddeeda ay qayb ka leedahay wixii dhacay habeenkaas, sidoo kalena ay dareemayso cawaaqibka ka dhashay. Ugu dambayn, Ladarius Deno ayaa soo fadhiistay TikToka, wuxuuna ka hadlay waxyaabo badan oo ay sugayeen dadweynaha.
I'm just here to address the fact that no, the fuck I did not do anything on purpose.
Waxaan halkan u joogaa in aan idin caddeeyo in aan falkan u samaynin si ku talagal ah. Xaaladda xilligaas lama qiyaasi karin, waxayna ahayd mid aad u jahwareer badan. Markii hore waan qirtay, haddana waxaan sheegay in ay ahayd mid ku dhacday si shil ah. Idinka waxaa ila doonaysiin inaan xabsiga ku sii jiro, balse taasi ma dhicin.
I'm not finna sit in jail 'cause that shit lame as hell, that shit garbage as hell. I'm not sitting in there waiting to go to trial and do all this shit. Like, I'm still black 'cause it's more to this shit than what y'all know. You know what I'm saying? And it really ain't y'all motherfucking business.
Dad badan ayaa weli gabadhan ugu ducaynayeen in ay xaqiiqada aragto, ayna ogaato in saaxiibkeeda uu yahay dila aan wax naxariis ah u haynin, hadday shil tahay iyo haddii kalebo. Mar hadduu qofka kula soo aado hubkii uu kugu dili lahaa, taasi waa calaamad guduudan oo muujinayso in qofkan uu rabo inuu ku dilo, waana wax aadan iska indhatiri karin. Waxaana ogaata, daawade, qofka maanta aad u malaynayso inuu si xad dhaaf ah ku jecel yahay ayaa beri noqon kara kan soo gebagabeeyo noloshaada oo dhan. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba, ma isleedahay dhacdadan waxay ahayd mid si shil ah ku dhacday, mise waa mid uu Ladaria soo qorsheeyey? Fikirkaaga nagu reeb commentiga. Mahadsanidin.